Barnaamijkeena hordhiciisa waa sii gabagabeyneynaa. Waxaan u yeerayaa nin la yidhaahdo Cabdiweli si uu laba gabay oo hal daqiiqa ah noogu mariyo. Waxaa ku xigaya nin la yidhaahdo Cabdixakiim Cabdifataax oo isagana gabay kala marinaya. Kadibna waxaan u yeeri doonaa Igida Igire. Kadibna panel discussionkaan geli doonaa, saddexdaa qof basaan siinayaa. Kadibna howshii panelkaan gelaynaa. Waxaana idinka rabaa, panelka aada u kooban yahay oo ma filayo inuu aada u dheeraan doono. Waktigana waa ka faa'iideysanaynaa si aa xafladaha kale ugu soo xiistaanna ya oo muhiimka ah. Tan waa idiin gaabinaynaa. Marka Cabdiweli hadduu joogo ha imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Magacaygu waa Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo ku magac dheer Abwaan Cabdiweli Soomaali. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Waxaan kaloo ahay guddoomiyaha kooxda dhaqanka ee la yidhaahdo Dalsanban. Sidaas awgeed farxad bay ii tahay maanta inaan soo hor istaago mujtamac intaan tiro la-eg ee Soomaaliyeed, ee haddana loo ay maanta inta tahay munaasabaddu munaasabad qaaliya oo ah iscafinta, in la iscafiyo. Laakiin in yar baan ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa intaanu ma aysan arag meelihii colaaduhu ka dhaceen. Awa odayaashii? Waxaan ujeedaa Sheekh Shakuur iyo Doctor Cabdiqaadir baan uga jeedaa. Wax odaya hadda aniga iga daaweyn meesha fadhiyo. Taas waa iga kaftan. In la iscafiyaana ummadda muslimiinta oo dhan baa iyo diinteenna macaan baana amraysa. Dhammaanna waxaan oran lahaa ummadda muslimiinta inaysan maantoo kale aysan u qaadan iscafiska waxaa la yidhahdaa wax maalin keliya dhaca oo loo qorsheeyo, ee aan ka dhiganayo sida diinteennu noo amraysa wax had iyo jeerba aan ku dhaqanno dabiici noo ah. Waqtigoo iska kooban waxaan galahayaa maanso yar oo kooban, maadaama dhalinyaro loo badan yahay. Maanso yaroo dhalinyaro la yidhahdaan soo qaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma sii faahfaahinaya iyo taariikhdeeda. Dhalinyaro waxaa tidhi: anigoon dharaarahan maansooyin aan dhugan, waxa ii dhawaaqoo dacwadii igu dhaartay dhalintii dalkayga iyagoo ka dhiidhiyey dhacda aan dhammaan oo duqaydii ku dhiirteen. Rabbaan kuugu dhaarshay haddaad tahay abwaan dhaba, dhambaalada jacaylkee Soomaali dhaqankeed hadba buu ku soo dhiga. Maanta waa dhankayga dhinac kale adoon dhugan, waxa dhimirka naga galay maankeenna dhaawacay, dhaqankeenna aan gelin, diintu aysan noo dhigin. Adigoon ka dhowrsanin murtimaad ka dhiibatay, dhalin baa ku dhowriya. Markaan dheehday beijkaas dhaliishiya xanuun kale intay gadaal u dheer tahay garanaya dhiilada anna maan dhintaysan dembi aan la dhunton geesaha la dhowree. Ninka dhoofka jecelow, miyirkaagu yuu dhuman, maskaxdaadu yay dhiman. Anigaa dharaar hore qaxootiga dhex tegayoo tahriib soo dhadhamiye aan kuu dhammeeye. Dhoofkaana dhalal rogay tahriibkaan dhammaanayn. Dhalintaydii dhubto gaalo dhinacyo weyn baa xabsiyada dhigaysee. Awa kuwii u dhaartay inay dhibi dhaliilaha? Miyay dhiig dhaqaaqiya naxariista loo dhimin? Miyay dheefta dunida dhaldhalaal ka raaceen? Ha yeeshee dhibkaa dhacay dhalinyaro ma dhaafna. Dhulkii ma u dhaqaaqnaa? Webiyadan biyaha dhuman beeramaan ka dhiganno intaan gadaal u dhiganaa dhibkii shalayta nagu gacay dhambalnaa ciiddeenno midhaha kayd ka dhiganaa.